Aqoon isweydaarsi socday 2 maalmood ayaa loogu soo xidhay magaalada Burco 15 suxufiya, sidoo kale shan xubnood oo ka socday garsoorka maxkamadda gobolka Togdheer, racfaanka iyo xeer ilaalinta gobolka Togdheer. Kulankaasi oo ujeedkiisu ahaa dib u eegidda xeerka saxaafadda Somaliland ee xeer namber oo lagu samayn doono habkii loo dhammaystiri lahaa xeerarka ka dhiman oo ay ka doodeen dhinacyada inta badan ay khusayso. Sidoo kalena waxaa dhinac socday diiwaangelin loo sameeyey suxufiyiinta gobolka Togdheer ka howlgala, iyadoo halkaasi iska diiwaangeliyeen suxufiyiinta gobolka Togdheer, islamarkaana kaadhkaasi uu ka diiwaan gashan yahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Xidhitaanka munaasibadan ama kulankan ay isku hor fadhiyaan saxaafadii, bahdii garsoorka iyo xeer ilaalintii, dhammaantiinba iyo dhammaan suxufiyiinta iyo dhammaan garsoorka laamaha kala duwan ka kala socda gobolka. Waxaa ka jooga garsoorkii degmada, gobolka, rafcaanka iyo xeer ilaalintiiba, intuba way nala joogaan. Baahii TV-yada, websaytadii iyo in ka midun baa nala joogta, laakiin oo matalaysa institutionadii waa qayb ka mida taysiinta suxufiyiinta. Hawshan maanta aynu fadhinaa laba qaybood bay daarneed, oo mid lagaga hadlayay xeerkaas iyo xeerka laftirkiisa inta wax laga bedeli doono ka hor dhaqangelintiisa, bahda garsoorku inay kusii dhaqmaan oo laga guuro ku dhaqanka xeerka penal codeka.
Xeerka saxaafadda lambarkiisu yahay 27 ama 27 iyo fasiraadda xorriyadda saxaafadda oo aragtidu garsoorka iyo warbaahintu ama saxaafaddu ay ku kala duwanaayeen. Waanu isku soo dhowaanay, waanu isla fahanay, garawshiyaanu isla samaynay. Intaa kaabad wax ka beddelka iyo kaabiddana waxaa hawsheeda qaban doona Soljo iyo ciddii kale ay la kaashanayaan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco oo kasoo qayb galay munaasabadani.
Waxaan runtii idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ay idinu sheegteen inaydin casharadan iyo tababarkan wax badan ka faa'iidaysateen. Waxaanaan idinkula dardaarmayaa suxufiyiinta aayad qur'aan ah: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu.
Qodobka koowaad, arrintan waa arrin loo baahnaa oo muhiim u ahayd runtii taabaqaadka saxaafadda.
Nabadgelyada iyo ma kala maarmaan maaragtay bulshadu iyo arrimaha maaragtay saxaafaddu. Run ahaantii bahda saxaafadda ee gobolka Togdheer aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maxamed Siciid Gaaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.